Guddoomiye, bal waxaad waxoogaa warbixina naga siisaa dhacdadii xalayta ka dhacday ee degmada Qorlugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Bal annaga iyo maaragtay bulshada ku dhegeysanaysaa nooga waran, waxoogaa tafaasiilaa naga siiya arrintaa.
Waa arrin dee askarigii ilaalinayay ee qaranka u joogay meesha deegaanka oo rasaas loogu furaaro, waa arrin naxdin mudan weeye. Ciidanka qaranka, qoyskii, qoyskiisii, qaraabadiisii, isaga intaba waxaan leenahay marka hore Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Iminkana waa dhaawac, wuu dhaawacmay, Ilaahay ha boogadhayaan leenahay. Waxaanu ku ducaynayna Ilaahay ha boogadhayo. Waxaanu qabanay arrintaasu waxay waa arrin yani caqli darro iyo dareen xumo iyo dadnimo xumoba ah.
Waa gartay.
Waxaa uu yaalla hadda cusbitaalka Hargeysa. Xalayto abaaro 11-kii baanu soo qaadnay, xanaanada lagu dhaawiciyey, kadibna cusbitaalka Burcaa la geeyey. Waxaa salaadii hore loo qaaday cusbitaalka Hargeysa. Aad iyo aad baa xaaladiisa wanaag loogu sheegay. Waxay ahayd arrin xardarro ah oo arxan darro ah oo naxariis darro ah oo xun bay ahayd arrintaas.
Waa yahay guddoomiye, maxaad isleedihiin arrintani way daba socotaa ama way sababtay, maadaamaad maamulkii degmada tihiin?
Arrintaasu waxaan isgeyn ama isgeli karin baa aqoontaasu ku timi, oo waxaan isgeli karin. Naasir Axmed la oran jiray oo ciidanka qaran, ciidanka booliska Somaliland ahaa, ciidanka birmidka oo ku dhintay Hargeysa, oo nin askari ah oo saaxiibkii yahay ku dhintay oo uu dilay ayaa baa arrintaa oo ninkiina xidhan yahay dila lagu xukumay baa inamadii ay walaalaha ahaayeen ee kuwa ilmaadeerka ahaayeen mishinkan fuliyeen. Waana mishin arxan darra ah oo naxariis darra ah, waxaan isquusayn ama isu aana ahayn ama isqabanin weeyaan arrintaasu. Saasay arrinta aqoontooda ku timi. Aqoon waxa weye aqoon la'aanta dunida ka jirta dalka, dad waxay aqoon lihiisay u fekereen waa aqoon laawayaal, waa caqli laawayaal, waa garasho laawayaal. Gallay waxaanu qabqabanay dad odayaala iyo dad tuhun naga galayba waanu qabanay, iyo odayaashii qoyska, eheladii qoyska, ciddii aanu ka helayba waanu qabanay. Balse nimankii wax geystay ma aanu hayno borogaraamkooda iyo
Waa gartay. Marka odayaashan aad soo qabateen ma waa dad dadkii xalayta falka geystay isku qoys yihiin ba, mise waa dad kaloo iska magaaladaada oo aan dee loo aananayn?
Maya, odayaashu waxay iyagu dee aanu odhanayno way og yihiin. Waxa weeye qoyskii waa qoysaskii, arrintu waa qoyskii ee arrinta qoyskii bay ka mid yihiin. Guddoomiyaha maamulka Saraar ayaanu halkan uga mahad celinaynaa oo si arxnima ku jirto, geesinimo ah, go'aan qaadasho iyo ambalaaskii gobolka Saraar iyo tabantaabo badan ba aad loola galay iyo xiriir badan babaano aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo howlgalka iyo taliyayaasha ciidanka qarankuba dadaalka ay nagala galeen arrintaas dhisinta iyo fududaynta dhaawaca baabashilkaa dhacayba baanu aad uga mahad celinaya arrintaa. Marka hore xagga gaadiidka ambalaaska waxaanu hay-addan hawsha deegaanka imika ka wada waxaanu ku dhaliilaynaa gaadiidkii ama caafimaadka la wareegtay ama wasaaradda caafimaadku gaadiidkan ambalaaskii degmada muddo imika dhowr bilaabay gacanta ku haysay. Alaan gaarigii ambalaaska ma samaysna ama wax lagama qabanin. Anagu maamul ahaan wax badan ka qabanay, wax badan gaariga ka qabanay, haddana ma gaari karo halkuu joogay. Haddana xilli aan ka hadlo ama ka cawdo gaadiid degmo iyo mid boolis iyo mid ambalaas ma jooge. Waxaan joogaa xilli naxdeeda ka dhac, ceelka naxdeeda ka dhacday. Wixii naga dhiman wasaaradda iyada arrimaha gudaha iyo dowladda la kaashanaynaa. Waxaanu ku jiray hawl qaran oo ballaaran oo ah sarfey iyo howlgal iyo tombalaan baanu ku jiray oo aanu ku mashquulnay oo muddo ku mashquulahayn. Mama aanu gaarin ama ugama aanu tegin dowladday dhexe ama wasaaradii arrimaha gudaha eena khuseysay, ma aanu gaarin. Waanu rajaynaynaa, aad baan ugu rajo weynaa inay degmada gaadiidkeedu waxaysma wax badan baa degmada Laga qabtay ama loo qabtay ama loola diyaar yahay hawlaha wadada iyo tanba, waxaanu diyaar u nahay inaanu haddii Ilahay dhab ka dhigo, insha Allah billahi kariim, ay agaheeda dibadda isugu taagto gaadiday iyadu leedahay oo gurban karo, wax qaban karo, dhaqaaqi kara. Laakiin waxaa mudnaan leh gudoomiyaha gobolka Saraar, barasaabka gobolka Saraar baa mudnaan leh, mudnaan weyn buu leeyahay. Aad iyo aad baan mudnaan ugu dirayaa ama aan leeyahay guddoomiye noqo, waxaa tahay guddoomiye xil Alla xilkaa kugu asturo, waxaad noo qabatayna waanu ku ognay, guddoomiye.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Qorilugud, Maxamed Cumar Faarax Sharkunaban, oo khadka telefonka igu warramayey siduu igu xaqiijiyo dhacdada xalayta ka dhacday ee degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Ayaa Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.